Canfar iyo Oromo waa dadkii loogu yimid.
Oromadii iyo meelaha
Cid kastaa na soo galaa, Samaroon baa na soo gala, Isaaq baa na soo gala, waa na soo wala galaa Cafarta haddaa lasii
Daaroodkaa soo gala, Warsangerigu waa Daarood.
Cid kastaa soo gashay Warsangeligaas.
Oo Cafar baa u guurteen.
Dad badan baa soo gala.
Oo inigase iniguba soo Warsangerigu soo Canfar maaha?
Taariikhiyan haddaan la eego. Waa badoota meela reer haa waa la helaya.
Ha, badoota meelaha la
Cafarta Canfar Cali baa la dhahaa, waxay u dhowdahayba inay dir tahay.
Waa Cafar Cali, waa Samaroon Cali, Cafar Cali
Ma way ka weyntaa Dir iyo waxa way ka eeg, Canfari iyo Oromaa loogu yimid dhulkan.
Boorame iyo dhulkaaba isla joogeen.
Canfar iyo Oromaa loogu yimid dhulkan.
Halkaabay ku kala go-een, in halkan timida, intii kale halkaa ku hadhay. Waa taariikhda isla dheer tahay.
Haye, su-aal baan weydiinaya, Axmedow. Andis tiyaaqay baan ku weydiinaya adoo
Waa Samaroon iyo Cafartu aye soo siidaa.
ምን አይነት ጥያቄ ነው?
Tiyaaqaygu wuxuu weeyaan Ciise iyo Cafar iminka inay xaaladooda
በሶማለኛ ሳይሆን በአማርኛ ጠይቀኝ።
Ciisana Canfar iyo
Maya, Ciise eeg, Ciisahaba.
ኢሳ ተው፣ ኢሳ ዝም ብሎ
Canfar ሴት እዚህ የምታመጣው?
ኢሳ እኮ የሰው መሬት እየፈለገ ነው እኮ። ኢሳ የአንፈር መሬት እየፈለገ ነው እኮ። ስለዚህ No, ኢሳ መሬት ምን አለ?
የኢሳ መሬት ነው የሚፈልጉት።
መሬት አለ እንዴ ኢሳ?
Axmedow, maxay leedahay noo macno?
Zaynabay sug, adiga maahe.
Anaga igu socotaa sidaas.
Okay.
ምን መሬት አለው? መሬቱ የት አለ? የት አለ? ኢሳ መሬት የለውም እኮ። መሬቱ የሰው መሬት ነው እኮ።
አሕመዶው።
አይሻ የአንፈር መሬት ኤግ አይሻ፣ ደወሌ፣ ገሊሌ፣ አሊሰቢ እነኚህ ሁሉም የአንፈር መሬት ናቸው። አደጋላ፣ ላስዓዳድ፣ ከዚህ ወደ ሽኒሌ የኦሮሞ መሬት ነው። ራሳቸው የተናገሩ ነው። የእነሱ ታሪክ አልሰማም እንደ ሽማግሌው ሲናገር የቡሕ ቆይ አዳምጠኝ። ቡሕ ሲናገር አልሰማሽም ወይ? ቡሕ ሲናገር እኮ ተናገር እኮ፣ መሬቱ የኛ አይደለም፣ ያው መሬቱ የኛ አይደለም፣ የሰው መሬት ነው አለ እኮ ቡሕ ራሱ። ያ የሰው መሬት አደጋላ፣ አሁን አደጋላ፣ ሽኒሌ እነኚህ ሁሉ የኦሮሞ መሬት ናቸው። አይሻ የአንፈር መሬት ናት። ደወሌ የአንፈር መሬት ናት። ገሊሌ የአንፈር ሶማሌ፣ እስቲ ገሊሌ የሚባል ሶማሌ አለ?
Wallaahi Axmedow, sidaas dir intaa ku sheegatid ba Ciisaha marna dir bay leeyihiin ma dhahaysid, marna
Anu marnaba ma idhaa dir Ciise dir baad sheegi, Soomaaliba ma sheegto.
ma samaynaysid.
Ciise dir hadduu Ciise
Soomaaliba ma sheegto, adu dir baad sheegi. Ma hadda cusbayaan sheeg.
Amba dir dhaha Amba jin dhaha, Ciise dhul Cafarun buu ku nool yahay, Soomaali dhul ma siinayso.
Zabiiba, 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 walaale adoo raadiya.
Haye, Ciise horta dhul Soomaaliya Soomaali meel ay dhul siinaysa ma jirto.
Ogaadeen baanahay, eeg Zabiiba, ogaadeen baanahay.
Ah, Ogaadeen.
Ciise kulama saarna, Ciisaha ka sheegin waxba ma
Ciisaha
Dee aduun baa keenay, aduun baa keenay Ciise waxba, aduun baa Ciise noo keenay.
Adiga Ciise kuma dhaweysta, Ciise waxba kama Ciisaha haa, Ciise horta Ciise anaka nagama maya Axmed, horta Ciise nagamaba xigtaba, adiga arrintaadu projet bay ahayd waqti yar leh, laakiin Ciise adi kuma dhex galo kumana garanayo, shalay unbaad
Aduun baa keenay, አንቺ አመጣሽ እኮ ይሄ ነገር። Ogaadeen Ciise halkee isaga yimaadeen?
Meeda way dhamaatay. Ciise nagama xigtida, Ciise anakuna yahay iska aamus Ciise
ተይ አንቺ ስለ ኢሳ
Isagoo nilaa Ciise waa dhiigayga, haddana kama
Wallahi isku dhiig ma tiidin filin.
Okay, aadi Okay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Taariikhna kama garanaysid Ciise. Aamus, Sheekadaydii aan usoo noqdee.
Okay, ay ku soco sheekadaas.
Ciise Weligaana adi kuma noqonaya, filinka iska daayo. Ciise anakuna yahay, iska aamus oo sheekada waa laga tegey.
Ciise dadkaa ula nool yahay buu yahay, adigu Ogaadeen kumaba dhowoba.
Sheekada Ciisaha lagu lugooye banaanka la dhige ee maanta halkaas la cadibe, banaanka lagu qaxooti laga dhige ee maanta gaajoonaya ee bilaahoyga ah.
Waa Ciisa gaajoonayo wallaahi.
Iska da naahuna magac Ilaahay ku dhaaran.
Galayo Ciise ma gaajoonayo.
Waa naga daa Ciise.
አንቺ ዝም በይ። ቆይ እስኪ ቆይ ቆይ፣ አዳምጠኝ እሷ።
Ciise cidda idinma kala xigtay inaad idinkaa isla daba.
Haa, Ciise annakaa islamaba garanayso, Ciise maba garanay.
Eeg eeg, mid baa አንቺ አንድ ነገር ልናገር። ቆይ እስኪ ukaadi, waxbaan u sheegi.
Laga hadlayo qof Ciisa ilaa uu
Gabadha eeg, gabadhay gabadha Ogaadeen, gabadha Ogaadeen.
Annaku waa isgaranaynaa walaal, iska
Ma kala dhexaysaba, weligood bay isla degi jireen.
Bal sug horta, iga aamusa, bal aamusa, gabadha Ogaadeen ba wax u sheegi.
Annaka cid Ma jirto.
Gabadha Ogaadeen ba wax u sheegi. Zaynabay, gabadha Ogaadeen wax u sheegay.
Barnaamijkaygaa wadanaya. Ciise Soomaali waxba kama garanayo intuu Cafar ka garanaya. Iska shaydaanka iska naaro, iska aar aamus. Axmedoo, barnaamijkaa kusoo noqono. Waxa weeyaan haa, dhulkan maxaan ku idhahayey, arrintu ka dhacday waa run, federaalkuu soo gurmaday, arrintiina si fiican baa loo wadaa. Kolleyba taariikhdii Cafartu Diridhaba agteeda way imanaysaa bilaa hadal.
Aad iyo aad huurso.
Insha Allah taasaa lagu socdaa.
Aad iyo aad.
Arrintu way iska fiican tahay.
Ciise qolxad iyo qundhadiisii xidhan baad hursa imani.
Barnaamijka iska wado.
Gabadhan Ogaadeen ukaadi, bal ukaadi, gabadha Ogaadeen baa wax u sheegaya. Gabadha Ogaadeen, adu Ogaadeen baa tahay.
Waxaan ka leeyahay qoladan kale, waxaan ka leeyahay Isaaqa, Gadabursiga iyo reerahan isku Somaliland qarankana Ilaahay qarannimadiiniina iyo ictiraafna hanii keeno.
Dhegeyso.
Qoladan kale Etoobiya markaan usoo noqdo, Dirta, waar Diray, ininka ubaani sugayna haddaan danaakiila nahay, waani garab joognaa Diray, waani taageersannahay af iyo adin waxaa rabtiinba. Dirta Etoobiyay, arrintii jaarnimadii taariikhdii jirtay soo celiya.
Waa sax.
Waxa kale safeesta kusoo dhex dhacayna dhulkii sidii ahayd iyo ciddii ay degaysay kusoo noqonaysaa. Dirta marka waxaa ka leeyahay arrimihii dadkii jaarka ahayn, Gurgura, dadkii aan isku xignay uun xuduudka, sidii baan anaku rabnaa haddaan Cafarnahay inaan dadkii hore
Gurguraha iyo Canfari xuduud bay lahaayeen, ha.
Aad iyo aad Gurgurana qofna nooma dhexayn anakii Gurguraha.
Sax.
Marka sida Oramada, Gurguraha, dadkaas marka Isaaqna guul baa ka leeyahay, Arabna guul. Waa ka intaa baan usoo galay.
Thank you, aad iyo aad ba mahadsantay.
Khayr baan ii rajaynahay, waa niga baxay.
Okay, aad iyo aad ba mahadsantay Zaynaba, aad iyo aad ba mahadsantay. Naa gabadh Ogaadeen, dhegeyso. Gabadh Ogaadeen, waxbaan kuu sheegi. Adu Ogaadeen baa tahay, Ciise waxaan kama taqaanid, isku dhaqanna ma tiidin, isku dhaqanna ma tiidin. Adigu imiga maatan gabadhan waxaa tahay wejiga quruxda badan een meel la jeexnayn. Hablahooda halkan waxay ku leeyihiin 110 bay ku leeyihiin, number bay leeyihiin, 110 iyo halkaa ugu qoran. Ilkuhu horta dhegeysade, eeg, dhegeysade, dhegeysade. Horta waxaan ku sheegay, ilkuhu waa ilkaha gabadh iyo rag iyo nin iyo naag, ilkuhu way qoran yihiin. Canfarna nin iyo naag ilkuhu way qoran yihiin. Canfar nin iyo naag halkaa 110 baa ugu taalla. Habla halkaa yay jeexjeexdaan. Bahad dhegeyso, Canfar iyo Ciise waa dad walaala oo isu dhow. Iska dhaaf adigu Ogaadeen bata, waxba ha soo dhexgelin meeshan. Bahad dhegeyso, adigu isku dhaqanna ma tiidin. Golxad bay xidhaan, adigu golxad ma xidhatid, toori baad xidhataa haddaad tahay, ilka ma qoratid, daamanka ma jeexjeexatid. Seed adigu maxaa adiga Ciise Ogaadeen halkee? Waxa weeyaan cirkaa iyo dhulkaasi kala yihiin, laakiin dadkani waaba dad isku dhaqana. Dhaqanka eeg, golxadka Canfartay xidhan yihiin. Canfarta golxad bay xidhataa, iyaguna golxadkii bay xidhan yihiin. Canfartu ilkaha way qorataa, iyaguna ilkaha way qoran yihiin. Canfartu halkan ay sarsartaa oo 110 ay ku dhigtaa number ah, numberkii bay leeyihiin. Kolka adigu halkeebaad Ogaadeen adigoo ah aad maaragtay Canfar kala jaan qaadi? Raggan iyagaa maaragtay weligood soo wada noola.
Qolxad iyo gundhataa waxaaba ka taariikh ka weyn, Axmedow. Horoone adu odax iyo dhegeys, sug sug Axmedow, afar reerood dad Cawado laydhaaho iska Canfaroobay.
Xarladu waa wada Canfarba. Xarladu waa Canfarba.
Waxaan iska daa, waxaan oo dhan anaku nagaga dayday, laakiinba maahaba asaliyan. Marka taariikhda la eego dadkan guud ahaantii waxaanu bay waxba kama garanayaan gunta, laakiin reero baa iska jiraba, qabiilo la garanayo, Ciise oo iska Canfaroobabo.
Iyagaaba garanaya, iyagaaba garanayaba, iyagaaba ku odhanaya waa reerkii Canfareed bay ku odhanayaan.
Ha, eedo weyn.
Kolkaa adigu Ogaadin baa tahay. Halkaa timirtaada la wareeg adigu gabadhay. Timirta weli ma barateen horta gabadhay? Mise timirta weli daraadna buuri baa laynaga kireeyaa layidhi.
Anagu Ciisaha waxaan dhex deganahay dadka Itoobiyaanka ee badane, qowmiyadahan iska weheshanaa, dad walaalaa baa nahay, Soomaali ku walaala ah, maxay hadeena dhaqan iyo diin ku walaala ah, ma garatay? Wallaahi Ciisuhuna waa gob weeyaan. Iminka inagu de inta yar inaga soo horjeestadeen unbaad ku yaraha tuumbaraacaysaa. Ciisaha dad ka gobsani ma jirto. Gobol ay Ciise dhigina Soomaali kuma midowdo.
Adigu hadday gob yihiinna eeg, hadday gob yihiinna annagaa eeg eeg, hadday eeg eeg, hadday gob yihiin, hadday xun yihiin annagaa garan. Adigu Ogaadeen baa tahay, ma garanaysid.
Ragga Ciisahaana, Ciisaha Ciise, ragga Ciisahaana, wallaahi bilaahi tallaahida huurse iyo marmaarsaa sheegaysaaye, meel tallaabo yar ma qaadi karaan. Oramadu xitaa kuma soo
Dhegayso, dhegayso walaashe, adigu iska dhaaf warka. Adigu Ogaadeen baad ka tahay. Waxa weeyaan adigu Gaara Abdulle.
Hadal qaada, anaa soo hadal qaadeen ka
Propaganda anigu
Aad iyo aad baa mahadsan. Barnaamijka Ciise Mahayn eeg, barnaamijka Ciise Mahayn waad naga bedeshay.
Adiga afkan baad ila soo galaysaa, anigu kumaba aqaan. Ogaadeen waxaan ku garanaya kililkeena lasoo kiraysanay oo Ismaaciil Cumar soo kiraysanay, dad lasoo kiraysanay waa isku dhiig ma tiidin, isku waxa waa filin, laakiin anigu kulama hadlin. Aniga Ciise haddaan la hadlayna, Ciise aniga igama xigtid, afka unbaad ila soo galaysa. Anigu kulamaba hadlin, Ogaadeen ma garanay, isku xuduud ma nihin.
Hadlaya Axmed baa la hadlaya.
Isku xuduud ma nin, ismana garanayno, ismana garanayno, Baran doonayno Ogaadeen halkaa iga joogo.
Iidoor dhibkiisu waa kaase.
Ciisaha waan ka hadlay.
Eeg, barnaamijka eeg. Zaynaba.
24 Saacadood baan ka hadlaa.
Zaynab.
Kamana igamana bedeli karaysid.
Zaynab.
Ciise anaa ka hadla, anaa isku guriya, anakaa isku waxa adiga kuma barashadaadiyo walaalo anuu ma iskumaba dhawin, isku qadiyad ma nihin, isku dhul ma nihin, isku dowlad ma nihin. Marka waxa weeyaan dadka isku qadiyadda, isku dhulka.
Waa wada dhalateen Ciise Cafar, Ciise Cafar dad walaala.
Waxa weeyaan qorshaha 2018-kii.
Anti mute gibi isti qoy mute gibi.
2018-kii qorshihiisii dhamaaday.
Eeg gabadhu inay Eeg Zaynaba, gabadhu inay barnaamijka iga bedesho oo soo gashay, wax kale uma soo geli, waa la soo diray, moogtahay. Waxa weeyaan reer Mustafa Cagjar wey.
Maya, anu barnaamijkaygii baan furanaya.
Ah, waa reer Mustafa Cagjar. Barnaamijka ma bedeli karaysid, ha isku dayin.
Socoto.
Okay, mama, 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 iso ku soco. Mama na sugaysay, mama, ku soco.
Anu waa niga baxay.
Ay ay.
Isaaqow, viva Isaaq, Isaaq, viva Isaaq, Isaaq noolaada. Waan idin jecelnahay haddaan Danaakilo nahay, waan idin garab joognaa. Wax xiil hoo af waxay doontaba ha ahaato, viva Isaaq, noolaada baan idin leeyahay.
Thank you, Zainab Ali, thank you, thank you. Gadaga, gadaga.
Bye. Haye Axmed Bashiir.
Gadaga.
Geeska Afrika.
Gadaga, gadaga, gadaga.
Halkaa ka wad.
Waan ku salaamay.
Haye, waan idin salaamay, khaar baan ii rajaynaya.
Ay, okay, ku soco, maam.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay saad ii soo dhaweysay sharafta badan. Horta waan arkayaa toobinka waa la leexinayaa ayaamaha.
Maya, gabadhan ayaamahan anaa la iisoo wada diray, wixii afxabashiga yaqaano o dhan ba xaggan loo soo diray.
Toobinka waa la leexinayaa, ma duushaayo. Waxaan arkayay marka aad hadashaanba bari idinka tuurayo oo meelo aan loo dhaweyn ka sheekaynaya geela.
Geel, geel buu noo keenaa iyo ari iyo.
Meesha mafaan baa loo yimi, mustaqbal baa laga hadlayaa. War wixii shalay aan isku darsanay waan ku heshiin weynay, aan kala guranaaba laga hadlayaa.
Sax.
Mafaan baa loo baahan yahay iyo geel baan leenahay iyo fardaan lahay.
Ma waxaasaa loo baahan yahay?
Aa, looma baahna waxaas. Wixii lagu heshiiyey hadday socon weyday, hadda dantaydii waan kaa dhexarki waayey, niyan waan kaa hadhay, nabadgelyo iyaba meesha taagan.
Aad iyo aad.
Nabadgelyo, waan kaa hadhay, dantaydii haddaan arkay, dantaydii haddaan aqoonsaday, waanan kaa hadhay baaba laleeyahay.
Sax.
Halkuu hadalku u socdaba lagama hadlaye. Meel kaliya Somaliland iyo umuur iyo umuur, annaga Somalilandna kama hadlayno, Soomaali weynna kama hadlayno, waxaa nahay Rafaisal area ayaan ka hadlaynaa.
Sax.
Wax iyagii dantayadii waan usoo jeesanay, dantayadii haddaan aragnay, waan diidnay. Maxay ahayday sidaada xusulka noogu reebaysay? Maxay ahayday de wax iyagii waanu goosanay, cidna kama baryayno.
Aad iyo aad. Maanta federaalkan hoos joognaa, calankii federaalka naga dulbaban.
Haddaad karaysana noo turinba.
Walaalo, weliba waxaad ku darsataa, aan kaa dhex galay Axmed, horta waa ku salaamay.
Sug walaashay, yara sugde, dadka waa lagaa horeeyaa ee hablahan kaa horreeya hadlaan.
Maya, inantaasaan doonaya hadalka inaan ku darsado.
Haye, ku darso.
Hay.
Huna, weliba waxaad ku darsataa, mataqaana, waanu idin ixtiraamaynaa haddii aanu nahay dee dadkan iminka dulimaadkaad ku soo qaadeen. Waxaan islahayn Ogaadeen waa walaalihiin baan islahayne, way idin cunayaan ismaanaan lahayn.
Haa, dee shalay annagaa dooranay, maa shalay annagaa ku Cidna qori naguma
Annagaa doorane u daynay. Cabdinajiib buu ahaa ninkii, wuu garanayaa Axmed, wuu garanayaa. Cabdinajiib buu ahaa ninkii kalarka shanaad sameeyey.
Sawnigii taagnaa, cidna nama qasbin, cidnana qori naguma haynin, annagaa dooranay, annagaa.
Cabdinajiib buu ahaa kii ku yidhi waaryaadeen Dirdhaba ha laga dhigo caasimadda, ha laga dhigo.
Okay, gabadha ha dhamaystee, suga dadkan aan kala siinaya.
Markaas Annagaa dooranay, cidna qori naguma haynin, annagaa dooranay. Sidaan ugu lisnayna nooguma yaan hambaynin, waxay nagu sameeyeen uunkaa og. Marka annagana gacantooda waanu ka hoos baxnay, waanu tashanay. Dir haddaana waa diidnay. Hadday xoog nagu leeyihiinna, maxaaba faanku samaynaya? Xoog hadday nagu leeyihiin, waxabana haystaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ciyaalkan xidhxidhan, dhalinyaro badan baa xidhan oo jeelasha privateka ayaa lagu xidhxidhaan leeyahay. Inamadaas qaar Wajaala laga soo qabtay, qaarna Jigjiga gudaheeda laga qabtay. Reer Jigjiga haddaad meesha ku jirtaan ila soo wadaaga. Haddana hadday wax cusub jiraan telefonkayga waad soo wici kartaan.
Axmed, hal su'aal waxaan ku idhahdaa walaal.
Ha.
Dee dadkaa la xidhxidhaya maanta gibirkii wadankoodii dhexdiisii baa lagu xidhxidhayaa kowdii.
Ha.
Xoog baa loo sheeganaya, dowladda Itoobiyana meeshay taagan tahay.
Okay.
Dowladda Itoobiyana meeshay taagan tahay, wayna arkaysaa.
Dowladda Etoobiya haddaad adigu ado haddaadan aadan u dhawaaqin oo aadan odhan anigu waan cadibana aadan odhan, dowladda kuma imanayso.
Yimide, muxuu yiri? Arrinta dacwaday ma ka hadlay?
Sug, sug, sug walaashay, yara sug walaashay. Umulyaas, muud gala dadkiinan, baalkuna furan yahay, mikrofoonku furan yahay, muud gala. Umulyaasay ku soco. Laynka ilaaliya, laynka si fiican aan u wadaa, maaragtay, qof kastaba uu helay waqtiga uu hadlayo. Annagu waxaan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan tacadiga lagu kacay dhalinyarta Hawdra Safe Area iyo shacabka Hawdra Safe Area, taasaan ka hadlaynaa. Maaragtay, dhalinyaro Wajaala laga qabtay baa jirta, qaar Wajaalay ku xidhan yihiin, qaarna maaragtay Jigjiga. Dhalinyarta waxa lagu qabsaday waa yani tacadiga ka socda un bay ka mid tahay tacadiga ay maaragtay Ogaadeen iyo samaynayso. Kolka shacabka Hawdra Safe Area inay wax arkaan oy kacaan waxaan ka hadlayna waxan weeyaan inaan maaragtay aan xaqeena raadsano, dowladda federaalka u raadsano. Taa un baan maaragtay un baan anagu marka anigu aan sheegaa mar kasta, cid ku duula ma idhahdo anigu. Baad dhegeyst, waa lagu heshiin waaye Somali State, ina Somali State lagu heshiin way fiicnayd, laakiin laguma heshiinayo. Hal qabiil baa haysta Somali State la dhaho Ogaadenia, oo maaragtay calanka maantana dul babanaya ee Somali State waa calankii ONLF ta weeyaan. Ha, calanka ONLF baa iskale. Iska dejiya calanka Hawdra Safe Area, calanka ka dejiya, calanka federaalkana saarta. Waa haddaad aad in yaruun aqli aad leedihiin weeyaan. Taa waa inaad samaysaan. War kaloona soo gaaraya dhinaca Jabuuti, maaragtay Jabuuti, dikadii Jabuuti waxay noqotay meel loo itaal waayey bay noqotay. Maaragtay dikadii Jabuuti boobbaa ka socda, maaragtay la boobayo xoolaha Etoobiya la boobayo. Maaragtay Etoobiya maanta warbixin baa ayaa laga soo saaray. Dikadda Jabuuti aad iyo aad dhibaato aad iyo aad ayaa lagu qabaa, oo maaragtay xagga maaragtay adeega ayaa lagu qabaa. Maaragtay haddaad alaab ay kaaga soo degto dikadda Jabuuti, alaabtaasi waxay kugu kacaysaa maaragtay tiraba saddex jeer bay kugu kacaysaa. Malaad dhegeyso, declaration laguma siinayo. Declarationada aad alaabta ku raranaysid in lagu siiyo weeyaan. Declarationada ilaa lacag bixisid laguma siinayo. Lacagtaas waxay tahay dowladda Etoobiya ma garanaynay tiri waxay tahay lacagahaas. Talabaad, maaragtay xoolihii marka aad soo rartid ee baabuurku dariiqa kusoo dhaco, dariiqaas iyaa maaragtay la iska joojisanayaa, shufeeradii maaragtay la cadibayaa oo si xun loo galaya. Kolka dikadii Jabuuti waxay noqotay meel loo itaal waayey. Dowladda Etoobiya qudhadeedu way ka hadashay tacadigan ka socda meesha. Aad iyo aad baa maaragtay dadkii wax soo dejisanayey maaragtay Etoobiya maalqabeenada ahaa aad iyo aad bay uga calaacaleen dowladda federaalka u calaacaleen. Dowladda federaalkuna weli way garan laada. Waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda dhowaan yaa Jabuuti joogay. Dee waa laga qarinaya wasiirka arrimaha dibadda, wax waa laga qarinaya, laakiin waxani waxa weeyaan wax maaragtay xididada maaragtay ku siman ilaa maaragtay madaxtooyada ilaa ka ugu hooseeya siman weeyaan. Waxaad dhegeyso, dikadii Jabuuti waxay noqotay meel la isku baadhanayay noqotay, meel la isku baadhanayay noqotay. Kolka dowladda Etoobiya kolley xal way raadin baan u malaynayaa, laakiin hadda waxaa laga soo sheegayaa dekadii Jabuuti inay noqotay meel dhuljiif midhan. Dhuljiifka waa taqaanin, dhuljiifka suu yahay, waa dhuljiif midhan bay noqotay. Kolka dowladda Etoobiya dhinacay u maaragtay dhinacay waxayn anu ma garanayo, laakiin xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Hantiilayaashii maaragtay maalqabeeyaashii reer Etoobiya dowlad xafiisyada dowladda ay hortaagan yihiin federaalka Etoobiya aad iyo aad. Umulyaasay ku soco. Umulyaas ma joogtaa? Waryaa, wariye ku soco, wariye.
War Axmed Bashir, waa ku salaamay. Waxa weeye dhibka jira Ilaahay dadka ka bixiyo.
Aamiin.
Dulmigana Ilaahay ha qabto. Nin gardaranna ma guulaysto. Waxaa maqli jira nin hadduu gardaran yahay guul ma raacdo.
Aad iyo aad.
Waxa waaye maalin bay noqoto oo maalin bay kasoo gudsanaysaa oon siiba dheereen weliba.
Aad iyo aad.
Nimankaa dadka xirxiray horta aad baan uga xumahay. Waxaan aad uga xumahay reer Sheekh Isxaaq iyo maaragtay beelaha Direed oon maaragtay ishaysan oo eshaada iska eeganaya. Waxa weeye awowgee wuxuu sheegi jiray maaragtay yiri dhowr dibiyo maaragtay isla joogta oo libaax saaxiib la noqdo, midba maalin cuno isla wada dhashay, oo midkaan aan iska erina kana aan iska erina yiraahdo.
Aad iyo aad.
Tabtii bay maanta ku socotaa. Hadday badinkada leeyahay waa la sheeda la iska eegaya, jaarsadii waa la eegayaa, waxaa la eegayaa maaragtay gurguri waa la eegayaa, qolooyin boqolaba maalin baa la cunayaa.
Arabkii qoladii kala eeganayso, Garxajiska ole, war hadda hala cuno, hala xirxirto.
Daaroodba haddaadan ahayn maanta kuma nabadgelayso Somali State.
Waxa waaye Daaroodku waxay go'aan ku gaareen, reeraha Daarood waxyaabaha iska dhaadhiciyaan oo meega ku qaataan waxaa kamid a dadka Soomaalidu abtirsi male, annaka un mooyaane. Saasay dhahaan. Waxa waaye dad isku ururay oo gurguran, wax isla dhalan oo quruna ayaa tiinay dhahaan. Marka dadkan kan oo isla dhashay oo og inay isla dhasheen oo haddana isgaranaynin oo haddana israbin oo haddana kala cararaya oo haddana kala danlayda ah oo dhulkoodii laga xoogay, teer iyo berigii haragga loo fidiyey, maarata reerka Daarood odagii oo dhalow Eyl kasoo degay oo harag inta maarata saacad loo fiiqa la siiyo, odagii siiyo, xoolaha u leexiyo, gabadha uu siiyo, maarata teeri erbi fidsiga oo bilaabo ilaa hadda ku socdaa. Waa dhul fidsigii maalintii uu bilaabay ayuu ku socdaa. Waxa waaye maa uu ahaa jira daara ood oo daarta uu oodi jiray xoolaha daar waxaa la yidhahda meesha xerada meegaarka xoolaha lagu aruuriyo, geela iyo ariga iyo lagu oodo iyo looda. Xeradaas uu oodi jiray odagii Direed oo maarata xoolo badan lahaayo, sagaal wiil dhalay. Subxaankay cadiim. Berigana waxay taagan tahay in maaragta ayakiiba dhulalkooda inta laga xoogay, lagu haysto, laga sii qaatay, lana qaybiyey, magacyada loo sameeyey. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxa la yaab leh kuwa is eeg eeganaya. Dowladda federaalka waxba kama gelin, waxba kama gelin. Way is eeg eeganayaanay isfiirinaya. Kan muxuu yidhi? Yaa la qabtay? War Faarax miyaa la xiray? Cabdi ma la xiray? Geedda ma la xiray? War xaggan ayaa deganaay? War waad la yaabaysaa. Reerihii Direed uniyo anigu waxaan qabaa inay Qur-aan akhristaan. Waxbaa lagu suubiyey hadda ma garan karo reer sidaa u baaxadda weyn oo teeriya waqooyi koonfur dega oo afarta birqablood teer Central Africa dega in saas la yeelo oo maaragtay xuduuddii Wajaale lagu xirxiro, today xabsiga lagu aruuriyo ayagoo Arab leh oo maaragtay yiri Garxajis leh oo Jaarsa leh oo maaragtay yiri qaybahooda kala duwan dire Dir ah saas loo xirxirto, sida arigii loo xirxirto, ayna iska egtaan. Waxaa kaaga sii daran maaragtay Axmed Bashiirow, laftirkiin waad ka gaabiseen. Waxa waaye sagaal wasiir ay leeyihiin, sagaal wasiir, madaxweyne ku-xigeenkana waa leeyihiin. Maxaa idinka qaldan?
Waa la fiican yahay.
Lama hadli kartid miyaa dowladda?